Xaaladaha cakiran ee quusta ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkani uu geliyey waxa ay reebayaan xanuun, murugo, baroor diiq, hagardaamo iyo dayacaad. Yaa ka mas-uul ah oo aan madaxweynaha ka ahayn, maadaama uu isaga u dhaartay badbaadinta Soomaaliya kadib markii uu ku guulaystay doorashadii hangarka Afisyooni ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh oo Moqokori laga qabsaday, Aadan Yabaalna laga faramaroojiyey, ayaa dadka ku nool Muqdisho iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada ku qasbaya in ay qaataan kaarka codbixinta si ay kaga qayb galaan doorashada qof iyo codka uu ku sheegay oo aan la ogeyn deegaanada laga hirgelinayo, maadaama Al-Shabaab dib u rogaal celin dagaal ay sameeyeen ayna dib usoo galeen goobihii horaan dagaalka looga xoreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu islahaa ka qabo doorasho, laakiin waa uu ku hungoobay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, mid ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu beeniyey in doorashada xoog la isku diiwaan gelinayo. Waxaa eegeynaa waraysi dabcan aanu la yeelanay, waana soo qaadan doonaa. Dhanka kale, waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale qoorta isugu jira. Odowaa doorkiisii lama ilaabaanka ahaa ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kaalintiisii firfircooneyd meesha ayay ka baxday, oo muddooyinkii lasoo dhaafay lama arkaynin Odowaagii la yaqiinay. Maxaa u sababa? Waxa ugu weyn waxaa loo sheegayaa inay tahay in loo madax baneyn layahay taatikadiisa dagaal ee uu ku wajahaya cadowga iyo sidoo kale awoodiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intaasi oo dhan uu isku qaatay. Waxaa laga filan kara taliya Odowaa iyo go'aanada uu qaadan kara saacadaha soo aadan ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa, iyada oo ay xusid mudan tahayna in uusan raali ka ahayn waxa dalka ka soconaya iyo goobaha cusub oo ay cadowga soo gelayaan, islamarkaasina ay la wareegayaan. Qodobadaas iyo hadba qodobadii inagu soo kordha ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya guuldarooyin siyaasadeed iyo kuwo amni iyo ceeb iyo sidoo kale fadeexad, iyadoo lagu maadeysanayo madaxweynaha, sidoo kalena lagu karbaashayo baraha ay bulshada ku xiriirto ee internetka. Saacadihii lasoo dhaafayna aad ayaa loo hadalhayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ugu fashilmay hogaanka dalka. 15-kii May sanadkii 2022-kii ayaa loo doortay mar kale inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu ka guulaystay hogaamiyeyaal dhowr ah oo murashaxiin ahaa oo han uu kaga jiray in ay hogaamiyaan dalka, talada dalkana ay qabtaan. 40 ayay ku dhawaayeen, laakiin isaga ayaa kasoo dhex baxay. Ugu dambeyn, 3 sano iyo sidoo kale bilooyin kadib, waxa uu joogaa meel cidlo ah oo qardajeexa, dalkiina waxa uu geliyey xaalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee arrintani loogu dhaleecinayo waxay tahay in Al-Shabaab ay sameeyeen dib u rogaal celin dagaal, ayna soo galeen goobo iyo sidoo kale fariisimo dagaalka bilowgiisii looga qabsaday weliba 3 sano ka hor, taas oo ceeb iyo sidoo kale fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu isaga hogaanka u hayo, maadaama ay Al-Shabaab isa soo hubeeyeen, maleeshiyaadkoodii tababaray soo siiyeen, sidoo kalena ay dib usoo goleen goobo muhiim ahaa oo laga xusi karo Moqokori oo ugu dambeysay oo shalay ay soo galeen, caawana ay habeenkii labaad ku hooyanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale loo heystaa in uu xasaro dagaal iyo colaad uu ka horinayo deegaano nabdoon oo ku yaala gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland, halkaas oo uu rabo in si qasab ah uu goboladaasi ugu daro maamulka cusub ee uu dhisayo, islamarkaasina uu yagleelaya ee SSC Khaatumo, kaas oo aqoonsi la siinaya, islamarkaana ka mid noqonaya maamulada hoos yimaada ama xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi oo dhan sameynaya iyada oo laga qabsaday goobo muhiima, Al-Shabaabna ay dib ay usoo galeen. Marka intaasi laga soo tago, dhinaca kale waxaa jirta in doorashada qof iyo codka uu ku sheegay oo aan la garanaynin deegaanada laga qabanayo in jajuub dadkii lagu diiwaangelinayo oo la qasbayo, qori caaradii loo adeegsanayo, qofkii diidana xitaa la xirayo.
Qaarkoodna loo dilayba doorashadaasi darteed, oo waxaa laga diiwaan geliyey dilka degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, halkaasi oo qof muwaadin ah lagu dilay isdiiwaangelin darteedna loo ugaarsaday ama loo bartilmaameedsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in ay ceeb ku tahay doorashada in uu dadkii ku diiwaan geliyay si qasab ah, sidoo kale deegaano nabdoon uu ka horiyo dagaal iyo xasarad, iyada oo ay muujado dagaal ku furan yihiin oo Al-Shabaab ay ku soo qaaday weerar safmareen ah oo ay ku doonayso inay dib ay ugu soo ceshato goobihii dagaalka looga qabsaday 2 sano ama 3 sano ka hor. Maxaa ka qaldan madaxweynaha? Ma la taliyaal fiican ayuusan lahayn? Maxaa weeye istaraatiijiyadda dowladda ee khaldantay? Waa su-aalaha ugu badan ee dabcan la isweydiinayo, sidoo kalena ay ishordhigayaan bulshada Soomaaliyeed. Caawa waxaa aada u caraysan isla markaasina dowladda xitaa ka quustay taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo aan ku faraxsanayn guulaha iyo sidoo kaleba farxadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo Moqokori hadda ku hoyanaya habeenkii labaad. Aadan Yabaal oo istaraatiiji ama qadiimi ahaydna ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba Odowaa oo taagan iyo Shuute oo halkaasi jooga. Taliya Odowaa waxa uu aada uga carooday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay shalay isaga baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay soo galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo iminkana laguma laaban halka oo ciidamadii bannaanka ayay ka joogaan, oo waa ay ku guul dareysteen in ay gudaha Moqokori dib ay u galaan, isla markaasina ay ka saaraan maleeshiyadii arxanka darneed ee Al-Shabaab ee shalay weerarka culus ku soo qaaday, weerarkaasi oo dabcan qaraxyo ku bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda qoorta isugu jira. Waxa ugu weyn ee ay isku hayaanna waxay tahay ii madax bannay shaqadeyda, awoodeydana aan aniga dabcan xakameysto, aan dejiyo qidad ama istaraatiijiyad dagaal oo aan ku wajahaya cadowga, iyo kuu madax bannayn maayo, aniga ayaa isku koobaya wax kasta. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu rabaa in isaga dabcan awooddiisa dib loogu soo celiyo, sidoo kalena isaga loo madax baneeyo dagaalka Al-Shabaab. Laakiin taasi waxaa ka biyo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqooyinkii dowladda oo dhan isaga isku koobay. Waa tii aad ogeydeenna in warbixin aan idinkaga sameynay in xukuumadda Dan Qaran wasiiradii ka tirsanaa oo dhan ay howlgab noqdeen, sidoo kalena madaxweynaha uu qabanayo wasiir kasta iyo sidoo kale shaqadii looga baahnaa. Marka intaasi laga soo tago, waxa ay noqon doontaa laba mid: in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u madax baneeyo awoodihiisa taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, isagana uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, Al-Shabaabna sidaasi ay guuldaro ku dhadhamiyaan, ama in Odowaa iyo Xasan Sheekh ay isdaayaan, Odowaana uu qaato go'aano qaraar oo culus oo weliba isaga maslaxadiisa ay ku jirto, maadaama uu ku ceeboobayo halka uu iminka hadda ku magacaaban yahay. Waxaana suurtagala in saacadaha soo aadan ama maalmaha fooda inagu soo hayaba in uu iska casilo xilka uu ka hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin dhiifoon oo argagixisada la dagaalankeeda khibrad u leh, sidoo kalena ah nin waaye aragnimadiisu ay tahay mid markaasi bannaanka ku dhacday. Waxaana uu taliyaha militariga Soomaaliya ahaa tan iyo markii uu Farmaajo joogay xafiiska, islamarkaasina uu ka arriminayay Villa Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waa eegaynaa go'aanada uu qaato taliya Odowaa. Maxaa kula tali lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan la dagaalanka argagixisada? Madaxweynaha ma lagu sifeyn karaa dabcan in Al-Shabaab uu taageero siinayo, sidoo kalena uu garab taagan yahay, isagana uu diidan yahay in laga adkaado oo laga sifeeyo guud ahaan dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ila daawo waraysi kulul oo aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Miro Salaad Dhuxulow, oo wax ka weydiinay doorashada sida qasabka ah dadka loogu diiwaangelinayo. Waxaana uu ka jawaabay su-aalahaasi oo dhan, isaga oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaaba difaacay, maadaama uu yahay adeege loo igmaday inuu degmada Hiliwaa wakiil uga noqdo mas-uuliyiintaasi.
Degmada Hiliwaa Isugud waa degmo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, dhacana qaybtooda bari. Waa degmo weyn oo xadaari ah oo micno ku dhexle gobolka Banaadir. Waa degmo Ay nabad iyo xasilooni iyo amni ka jiro. Dabcan galabtana dee galab weyn oo taariikhi inoo ahayd inaan bulshadeena iyo muxuu ahaa iyo shacabkeena aan si nabada kula caweyno ayay galabtana noo ahayd.
Waaya, isku soo bixiina galabta muxuu daarnaa marka oo bulshada aad kula kulanteen oo xitaa maamulkii gobolka qeybo ka mida ay joogeen?
Runtii wuxuu daaraa bulshada in la wacyigeliyo, laguna wacyigeliyo si guud doorashooyinka socda ee dalka ka socda, howlahooda socdaan ee doorashada qof iyo cod, iyo in ninka la yidhaahday lagu wacyigeliyo howshoolihii amniga iyo muxuu ahaa arrimihii bulshada isdhexgal iyo wax badan oo dabcan muujinayay. Marka laakiin ahmiyadda ugu weyn waxay ahayd baraarujin iyo wacyigelin looga gol lahaa ee dadkaani muxuu ahaa u diyaar garoobaan howlaha socda ee doorashooyinka qaranka ee qof iyo cod iyo gobolkaba.
Waay, doorashadan qof iyo codka ah in badan oo ka mid a dalkii ayay ka socotaa isdiiwaangelinteeda. Bal maxaa ay Hiliwaa kaga duwan tahay degmooyinka kale ee dhigeeda ah ee ku yaala gobolka Banaadir tirada isdiiwaangelinta markii loo yimaado?
Waa mahadsan tahay. Runtii degmada Hiliwaa waxay kamid tahay dadka hogaanka u ah degmooyinka hogaanka u ah ama liidgaraynaya isdiiwaangelinta bulsho muxuu dadweynaha. Dabcan dadku ma sina, degmooyinku waa kala population badan yihiin, waa degmo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin. Dabcan taas ayaana ka dhigaysa inay mar kasta degmooyinka hogaanka ah ay kamid noqdaan population ahaan.
Dad baa qaba in hoggaankaasi ay ku noqotay in dadka la caburiyo qori caaradii ay isku diiwaan geliyaan. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Walaalow, qof Soomaaliya oo qora xaaladiis lagu diiwaangeliyey ma jirto, mana aaminsan in lagu diiwaangeliyo, lagu diiwaangelin karo. Dadkan waa xor, doorashaduna waa dimuqraadi, waa choice. Dadka shacabka ahina iyagaa taga goobaha muxuu ahaa loo asteeyey in laga qaato shahaadooyinka codeynta, oo laga yaaba mararka qaar in loo tilmaamo, la yirahdo meeshaana la keenay oo laga furay, ogaada, saas ogaada, oo yacni wacyigelyahaan loo dhex maro. Intaa way jirtaa, laakiin qore afkiis qof yani oo isku diiwaan geli karaayo ma jiro ama lagu diiwaan geli karo. Haddii lagu diiwaan geliyana kuma codayn karo, micno ma samaynayso. Marka waxaasi waa muxuu ahaa hadalla iska been abuur ahoo magaalada galay waaye, laakiin degmooyinka adinka miidiyahe dhexgaloo arka de dadka uga warrama.
Sidaad u hadlayso, waxaa u hadlay taliyihii booliiska gobolka iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Intuba waxa ay qireen in qasab uusan jirin, ikhtiyaar qofka uu leeyahay ay tahay inuu isku diiwaan geliyo. Haddana sidaas oo ay tahay, dad baa lasoo bandhigay oo ayaga oo xitaa tabasho qaba miidiyihii lagu arkay. Yaa weeye cidda la rumaysanayo?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Miidiyahana Soomaali baa iskale, dadkuna dad Soomaaliyeed waaye, waana la isku dhex jiraa. Waxaad dareemi kartaa adigu waa in muxaafid iyo mucaarad isugu dhex jiro, in narrative la abuurayo ay barnaamijyo badan iska jiraan. Marka dabcan shaqooyinka socdaa adinkaa linka raba inaad xaqiijisaan oo degmooyinka tagtaan oo aad ka dhahdaan haye bal xaaladiina ka warrama. Laakiin qofku dad tiro badan oo waxaa jira dee qolaba si u shaqaysa, mucaaradaa jira, cadow guudaa iska jira oo dalka waxaana raba inay ka muxuu ahay fashiliyaan. Marka waxaana de waa sida ay odayaasha uga hadleen, cid la qasbi karaahay aslanba ma jirto, waana amar madaxweyne dabcan. Marka cid amarkii madaxda jebin kartaana ma jirto, qof qasab iyo Soomaaliya oo dhihi karo kaar ku qaadana ma jiro. In mararka qaar meela loo tilmaamo dadka Soomaaliyeed waa dad xoogaa iska muxuu ahaa faylalka oo kale iska necbi la warnin faylka gal kaarkaaga qaado. Dee intaan weeyaane qof la qasbi karo oo dhihi karo inta qor lagu soo qabto kaarkan qaado dabcan ma jiro. Dadkuna waa xor, dalkuna waa xor, waa doorashaduna waa xor.
Guddoomiye, guddoomiyihii degmada Hiliwaa ayaa tahay dabcan. Maxaa weeye doorka guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol iyo shaqaale gobolba kaga aadan in ay u ololeeyaan doorashada in laisku diiwaan geliyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in shaqadaasi laga rabay xisbiyada ama axsaabta doorashada ka qayb qaadanaya?
Wallaahi waa mahadsan tahay saaxiibow. Annaga mar kasta waxaa waajib nagu ah inaan bulshadeena annaga xakuna oo mas-uuliyiin u ahay inaan baraarujino, u sheegno wax wadana. Annaga yani waa doorna saaran mar kasta, haddii amniga la isku baraarujin lahay, haddii doorasho la isku baraarujin lahay, haddii horumar la isku baraarujin lahayba, waa mas-uuliyadna saaran waaye. Dabcan de annaga naftirkeena waxaan kamid nahay dadka raba inay doorasho qof iyo coda Qayb ka noqdaan kuna soo baxaan. Micnaheedu ma aha inaan dadka u shaqeyno iska seexano, ma aha. Ciddii dee xisbiga shaqaynayo intaasuu soo istaago, dadkiisa baraarugsanayo, waa welcome. Haddii asagu dee kaalintiisa gebana, annagu waxaan diyaar u nahay dadkeena sidaan kusii hogaamin lahayn, annagoo dee kusoo baxnay rabitaankooda. Marka xisbiyada waa u furan yihiin inay dadkooda diiwaan gashtaan, inay yacni warbaahinada kala hadlaan, inay dhahaan taageerayaashana isdiiwaan geliya. Wax u wanaagsan waa ayaga waaye. Haddii la waayana dee annagu waa dhahaynaa, si yaan codkoodan ku tusanaynaa dadkan marxaladan ka guuraynaa. Dee wax qof wax nooga fiican ma jirto annagoo kusoo baxnay bulshada aan hogaamino codkooda inaan hogaan usii noqono ma jirto.
Waay guddoomiye, maanta goob fagaara ayaad isugu keenteen dad shacab ah. Barta aad isugu keenteen Al-Shabaab ayaa dadka ku dhibaateyn jirtay oo ku ugaarsan jirtay. Maxay idinkaaga dhigantaha maamul ahaan?
Walaalow, anigu hawshaas sooma aan gaarin. Suuqa xoolaha waa amni. Al-Shabaabna dee in meeshay fursad u aragtay dadku ugaarsataa. Degmadu waxay lamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Har iyo habeenaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dabcan hay'ada amni oo u xil saaran inay ilaaliyaan si guud amniga degmada ama degmooyinka ama gobolka Banaadir jira. Annaga wax caadi nala taha, uma aragno big deal inaan suuqa xoolaha galabta bulsho isugu keeno. Waa dee galab kasta aan wada joognaa, warbaahinta unbaan galabta noo timid iyo wacyigelinta. Marka caadi nala tahay.
Waay doorashadan aad u ololeynaysaan oo dadka ay isku diiwaan gelinayaan oo idinkii xataa aad sheegaysaan inaad murashaxiin aad tihiin, ma aaminsan tahay in dalka ay ka dhici karto oo qof iyo cod marxaladan la taagan yahay Soomaaliya laga hirgelin karo?
100% aan aaminsana.
Maxaa ugu baaqaysaa dhinacyada dowladda ku diidan arrimahaas oo mucaaradku ay ugu horeeyaan?
Runtii mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, dadkaani waa dad Soomaaliyeed, dadkay ka dhexeeyaan, cid ay ugu xiran yihiin xero ma jirto. Waxaan leeyahay bulshadiina ku kalsoonaada, dadkiina dhexgala, shacabka idin taageersan iyo ninka la yidhaahda dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba ugu baaqay inay iska diiwaan geliyaan xarumaha dadweynaha laga diiwaan gelinayo, fagaarayaashana aan isugu imaano.